Muxuu ah? Meeshan muxuu sitaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin hayaa wax la yaab leh. Waxaan idiin hayaa nin nin dilay, macnaha bee nimankii Ciise ee oo nin Samaroona dilay, oo ninkii kabaha kala baxay. Meydadkii oo dhan horta kabahay kala wada baxeen, jaakadii iyo nigisyadii bay baaranayaan. Wax la yaab laan idiin hayaa, wax aad iyo aad u la yaab leh oo meesha ka dhacay. Sida oo kale ninkaa markaad wejigiisa eegto ay kuu muuqanayso ninkan inaan dadka reer Somaliland ahayn. Markaan kuleeyahay dadka reer Somaliland, waa Ciisaha Somaliland ee saxda ah, xataa Ciisaha Jabuuti ee saxda ah maaha. Ninkan waa nin meel kale ka yimi. Iyo sidoo kale dee Samaroonta Somaliland, dhaqanka meesha ka socda ee sidii hore ka duwan oo taariikhdana geli doona ayaan doonaya inaan idin daawadsiiyo, dhowr ereyna ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka aada u fogeysaan oo aad dadka gaarsiisaan, gaar ahaan ciday khusayso. Muuqaalka idinma tusi karayo, waayo de waa nin meyda iyo nin wax baaranaya, waa meyd. Waxaasna wax wanaagsan maahayn dadka la tuso, balse codkaan idin maqashiinaya. Ninkana sawirkiisa halkaasaa idin soo dhigaya. Ugu horreyn waxaa idiin sharaxayaa ninka. Ninku waa kaa, waxa uu gacanta ku haystaa waxaasoo kabaayo qoriga. Kabaha faraha badan uu gacanta ku haysto dhammaantood meyd buu kala baxay, dhammaan meydad buu kala baxay kabaha. Waxyaabaha uu sito oo dhan meyd buu kala baxay, marka qoriga uu sito laga tago, oo qorigana aanaa dee hubin, dee qoriga kule waa kuku dagaalamaye. Ninkaasi nin buu dilay. Waxa la yaab leh, ninku halkaasuu kaga qabtay qori, halkan uu kaga qabtay, halkan uu kaga qabtay, halkan lugaana uu kaga qabtay. Markaasaa qori markuu ninkii dhaqaaqi waayo arkay inuu dhintay, ayuu qorigii wuxuu ku baadhay maryihii gashanaa. Markaasaa waxbuu kasoo saarsaaranaya meel kasta, waxbuu kasoo baxaya meel kasta. Markaasaa meelaha qaar buu lugta ku baadhaya. Adduunyada weligay maan arag tuug lugta wax ku baadha, weligay adduunka waxaan arkin baan arkay. Saw markuu lugta ku idhaahdo meesha jabac jabac tidhaahda, gacantuu gelinaya. Weli taariikhda weli ma arag qof lugta wax ku baadhanaya. Markaasaa koor koo wada dhiig ah ayuu caashiqay. Markaasaa is yidhi la bax. Markaasuu dhiiggii wax ka gaadhay. Anaga taa wuu dhiig qarmuuye buu kuleeyahy. Nigiskii wuu baadhay, oo koorkii wuu baadhay, oo shaarkii wuu baadhay, oo kabii wuu kala baxay. Marka taariikhda waa wax cusub, qof lugaha wax ku baadhanaya. Bal waxaad idin tusayaa codka uu markuu baadhanayo wuxuu akhriyaye, codkayla daawada.
Mooyin ma sitaa? Ka saar kan. Mooyin ma sitaa? Qorigiina waa kana kad u qaadanaya. Ma arkaysa? Kee ka gashay waa kan ba. Anaa ka geeyay daawo. Faraha qarmuun.
In aad daawateen ayaan codkaana rajaynaya oo dhegeysateen. Kolley sawirkan soo dul saaree, muuqaal maahe. Meeshii waxaasaa ka socda. Haddaba ninkaasi yuu dhaqankooda yeelan karaa? Ninkaasi wuxuu dhaqankooda yeelan karaa qabiilada Itoobiya ku dagaalama ayuu dhaqankooda yeelan karaa. Xaqiiqatan inaanu dhaqan Soomaaliya aanu qofkaasi lahayn. Wejigiisa marka aad aragto waad garanaysaa ninkani inuusan ahayn dadka caadiga ah amba reerahan islaynaya. Waa dad Jabuuti ka, waa dad ka yimi Itoobiya. Dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay, waxa meesha ka dagaalamaya waa waxaa xataa meydka waxa weeye baadhanaya ee waxa weeye qori afka ka gelgelinaya. Weliba waxaan aaminsanahay inay dhaawac tireen dadkii ay qabteen. Haddii aad xasuusataan dagaaladii hore, qofka uu Ciise qabto muusan dilaynin, qofka uu Samaroon qabtana muusan dilaynin. Soomaalina inta badan maxaabiista iskama layso, ninka laga rabo kuwa Dhulbahantaha ee iska malaayacanka ahaa oo iyagu weligood baa maxaabiis qaban. Waa wax cusub waxa meesha ka dhacaya maanta. Dowladda Somaliland waxa loo baahan yahay inay awoodda halkaa saarto, inay haddii ay maanta awood leedahay qaran maanta haddaynu nahay, inaynu dadkaa kala qabanno. Waxaa loo baahan yahay in dadka ehelkaa la kala qabto, dadkaa loo baxo, dadkaa waxa weeye la kala gaadho. Horena waanu idhi, mar labaadna waan ku celinayaa, ma jiro wax hadhay oo la dhowrtaa. Meeshaa dadku dagaalay isku diyaarinayaan, waxyaabo kale isku diyaarinayaan. Waxaa loo baahan yahay in aad waxa weye dadkaa ka howlgashaan. Haddii kale waa ceeboobeysaan. Waxa weye reer Somaliland iyo labada reer islaynaya, reer Sheekh Isxaaqow, idinku labada reer islaynaya marka laga tago reer Sheekh Isxaaqow, dagaalkaasi wuxuu socdaa muddo hadda hal sano ah. Dadka ay iska dileen waa boqolaal. Ma garanayo wax loo sii dhowrto. Dowladda Somaliland xogo fara badan baa meesha ka soo baxaya. Muuqaal dheer baan ka samaynaya, YouTube-kayga baa soo gelinaya. Dadkani baday isku haystaan oo waxay isku haystaan dhul oo bilaayo kale isku haystaan oo waxa weeye waxyaabo badan baa jira. In loo yaro dhaadhacay noqonaysaa. Waxaana muuqata in aanay heshiis dhici karin inta ay waxay isku haystaan uu dabcan cid gacanta ugu jiro. Taasaa muuqata. Cidda leh iyo ciddaan lahayn, taasi waa taariikh kaloo u baahan in dib loo akriyo. Xaqiiqda marka laga hadlana, ama Jabuuti ha laga yimaado, ama Etoobiya ha laga yimaado, ama Boorama ha laga taga, ama Bakiye, ninna dhulkiisa laga qaadi maayo oo nin kale ka qaadi maayo. Nin kasta halkuu shalay lahaa uu awogii lahaa ayuu isna leeyahay. Ninka Samaronow dhul cusub qaadan maysid, ninka Ciisowna dhul cusub qaadan maysid. Waa islayn kartaan, laakiin halkiinu baa kusoo kala noqonaysaa. Walle iyo bilaa adduunka lama arag laba qabiiloo inta islaayeen dhul kala qaada, weliba taariikhda hadda lagu jiro ee waxa weeye media la iska daawanaya, nin kastaba dhulkiisa uu qoran yahay. Marka waxa weeye arrinkaa in la galaa ayaa waajib ah. Anigu beesha Ciise iyo beesha Samaroon waxaan idhaahda anigu garan maayo. Haddaan idhaa kala jooga, dee idii maqli mayso. Haddaan idhaa islaayana, idii maqli mayso. Toodunbaa cad. Labadaa reer de wax u taliyay doonayaanoo kala maareeya. Cidda ugu dhowey maanta kala qaban karta, kalana maareyn karta, sharafteeduna ay ku jirtaa waa marka koowaad waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay labaduba cashuur bixiyaasha ka yihiin. Sida oo kale waa salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee iyaguba haddii ay islaayaan ay usoo gurman lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, war arrimaha ha laga howlgalo oo meeshaa wax kalaa ka socdee, dadkayow sidaa ogaada. Mid midna insha Allah waa idinla socodsiin doonaa wax kastoo halkaa kusoo cusboonaada.